Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan, noo soo adeejiyey asharaafta sharafta leh ee ehlubaytka ah oo Ilaahay mahad waxa ka gaartee waxyaalaha dhibka oo ka dhexdhacaya ummadaha aad iyo aad ugu soo baxay. Wax loo baahnaa Soomaaliya dhibaatada ka jirta in lagu baxana hadde wax badan bay ahayd, laakiin maanta jawi ka duwan iyo aragti ka duwan wixii hore oo socday baa noo muuqda. Asharaaftaas Ilaahay noo keeno oo nabadda ka dhex waday intii hore odaygu sheegay oo gobolka Qoraxeey ahayd oo dadkii walaalaha oo wada deganaa oo riximka isku ahaa ah, yaan hortaladu ku urursan tahay. Marka koowaad waxaan u ducaynaynaa asharaafta uu hogaaminahayo Shariif Sheekh Cabdixayi baan horta marka koowaad u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka barinay diintaadana naafac Ilaahay inuu u yeelaa, caqligaagana Ilaahay subxaana qaadir ha baraka ku dheehaa, carabkaagana nabad Ilaahay inuu ku dheehaa. Shariifkaas aad iyo aad labadii la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buu yidhi waa idinkaga tegey oo Qur-aanka kariimka ah iyo ahlubaytkii labadiiba asagaa isku wata. Shariifka waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha ku siiya. Intaa waa shariifka. Inta kale dadkii walaalaha ahaa oo ku diriiray Qoraxeey dhanka beeshaan side ay degto baa shariifku noo keenay nabad inaan qaadanno. Qoladii kaleoo walaalahaya ahaana uu ka soo helay nabaddaas waa qaadannay. Lilaahi bay naga tahay, lilaahi bay naga tahay. Xabadda iyo qorigii waa dhignay, waa dhignay. Qori dambe oo aan qaadayno ma leh. Markii horena raalli kumaanaan ahayn xabaddaas Qoraxay, raalli kumaanaan ahayn, iyo ilaa Doollo u dhaxaysa raalli kumaanaan ahayn. Dad waxaan nahay walaala ah oo hal rabbi leh, oo hal nebi leh, oo hal kitaab leh, oo hal diina leh, oo hal midaba leh, oo hal afa leh, oo hal rixima ka soo wada jeedaannu nahay. Dadkaas waa ka xumayn dhibkii halkaa ka dhacay, laakiin wixii Ilaahay qadar ciduna ma baajin kardho. Wixii dhacay waa ka soo hoyanay. Cafi aliya masaawaxa baa tihiin walaalayaalow, idinkuna inaad nacafisaan baan idinka rabnaa, cafis baan idinka rabnaa. Annaguna waa idin cafinay. Dadkanaga intii joogtana waa joogtaa, intaan joogna waxaan ugu baaqaynaa nabad baa dhacday, nabad baa dhacday, nabadda ha la qaato. Duurka iyo baadiyaha iyo beledkaba ha la isgaadhsiiyo, waana gaadhsiinaynaa. Waxaan kaloo oga faa'iidaysanahayaa lacalla yahay shariifka noo yimid ehlu beydkii diintiiyo isku xambaarsan iyo beydkii rasuulkaba, inta dariska nala ah, sida hadday yihiin Dir, hadday yihiin Hiraab, hadday yihiin Daarood, nabad baan ku baaqnay. Nabaddaasna waa inaan qaadanaan rabnaa. Walaalayaalow, dariskow, ehelkow, nin dhintay waxba ma taro, nin nool baa wax ku filan. Nabaddaan wada qaadanno, furaheediina waxaa wada shariifka, Ilaahayna ku ilhaameeyo. Waraxmatullahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.